Iyadoo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ka jirto abaaro waxyeeleysay dadka iyo duunyada ayna guryahooda ka barakicisay malaayiin Soomaaliyeed, ayaa arrinkaasi waxaa baaq degdeg ah ka soo saaray hay'adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa dhinaca bini'aadantinimada ee Soomaaliya ayaa dalbaday 2.6 milyan oo dollar si loogu caawiyo malaayiin qof oo ku nool dalalka Geeska Afrika ee abaaruhu ku dhufteen. Xafiiska Isku xirka Arrimaha Bini'aadantinimada ayaa ku qiyaasay in 8.25 milyan oo qof ku dhawaad dadka Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Abaarta ayaa barakicisay inta la xaqiijiyay in ka badan 1.4 milyan oo qof oo u badnaa beeraley iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in abaarta daba dheeraatay ee ka jirta Soomaaliya sidoo kale dishay ugu yaraan 3.5 milyan oo xoolo ah, taasi oo sare u kicisay maciishada, iyadoo la filayo in la dhimo dhaqaalaha lagu bixiyo gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in 8.3 milyan oo qof ay u badan tahay inay la kulmi doonaan heerar sare oo cunto yari ah inta u dhaxaysa bilaha Abriil iyo Juun. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in colaadaha iyo amni darrada dalka ka jirta ay weli caqabado ku yihiin gargaarka bini'aadantinimo.